Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo qeybo ka mida maanta si rasmiya ay u sagootiyeen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar. Ciidamadan oo tiradooda aysan shaacinin wakaalada wararka ee deegaanka Soomaalida oo iyadu soo baahisay sawirada iyo qoraal ay kusoo dul qoreen oo ay ku sheegeen in maamulka deegaanku uu maanta si rasmiya u sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona, sida la sheegay, dagaalka ka holcaya galbeedka, aan idhaahdo waqooyiga wadanka Itoobiya ee ay isku hayaan qoomiyadaha Axmaarada iyo weliba sidoo kale qoomiyadda Tigreega. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Aqoon-yahanka iyo dadka kala duwan ee Soomaalida ayaa iyagu ifafaalo xun ka bixinaya in ciidamada Soomaaliyeed ay aadaan galbeedka Itoobiya, islamarkaasina ay ka qayb qaataan dagaal laba qowmiyadood oo kale markaasi ay isugu soo sanbanaanaadeen oo ka dhacaya buuraleyda gobolka Tigreega iyo weliba gobolka Axmaaradu ay iska soo galaan. Arrintaasi qayladhaan badan ayaa toddobaadkan ka socotay oo ay soo jeedinayaan dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaynu eegi doonaa ciidamadaasi maanta la sagootiyey iyo sidoo kale in dowlad deegaanku ay si rasmiya maanta u sagootiyaan ciidamadaasi waxa ay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku nool deegaanka Soomaalida oo intooda badan laga yaabo inay kasoo horjeedaan falkaasi ama ay kasoo horjeedaan in wiilal Soomaaliyeed ay ku dhintaan buuraleyda gobolka Tigreega, iyaga oo markaasi la dagaalamaya qoomiyada ama u kala helinaya laba qowmiyadood oo markaasi iyagu halkaasi isku ruqaansaday. Waxaa ila jooga saaxiibkay Ilkacase. Ilkacasow, inkastoo aynu marar hore kala duwan ka hadalnay ciidamadan iyo in la qaadayo, waxaa la sheegay maanta in si rasmiya loo sagootiyey ciidamadii deegaanka Soomaalida Liyu Booliska ahaa. Sawirada dabcan laga soo qaaday lasoo bandhigayna waa aragtay. Bal xogahaas maxaad nagala wadaagi kartaa?
Nur, aad umahadsan tahay. Etoobiya waan ognahay maalmihii u dambeeyey inta badan wixii dadka ay hadal hayeen, warbaahintuna ay qoraysay ama ay maaragtay soo bandhigaysay, waxa ay ahayd dagaalkan iyo colaadda hadda ka taagan xadka labada qowmiyad Axmaarada iyo Tigrayga ay wadaagaan. Maalmo dhexaasa dagaalkii waa kii dhacay, waa kuwii nimankii Axmaarada lasoo eriyey. Kadib waxoogaa way isleeraha aamustay maadaama deegaano dhowr ah Axmaaradii laga qabsaday. Intaa wixii ka dambeeyey Axmaaradu waa tii waxa weeye afka qaylada furatay ee u qayladhaan ama qayladhaan u dirsatay qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya si ciidamo lagu soo diro, maadaama tira ahaan waxa weeye wuu u babacdhigi karaa nimankan Tigreega, laakiin tayo ahaan baysan u babacdhigi karin. Markii taasi dhacday waxaa bilowday marka in ismaamulada kala duwan ee Etoobiya ay bilaabaan in ay ciidamo u daabulaan ama ciidamo u diraan aagga dagaalada hadda ay ka socdaan ee Axmaarada iyo Tigreegu ay ku dagaalamayaan. Waxaan filayaa Oramada ugu horeysay in waxa weeye ciidan loo diro halkaasi. Waxa weeye maamulkii cusub ama maamulkii ugu dambeeyey ee Etoobiya ugu cusub ee Sidaama ayaa ku xigay, shucuubta koonfureed, Gambeelaha, Hareerida, xitaa magaaladan ismaamulka Dirdhaba yaa laftirkeeda waxa weeye la sheegay iyadana inay ciidan u diraysay halka ay hadda colaadu ka taagan tahay. Waxoogaa Axmaaradu markaa waxaad moodaa inay waxoogaa nafisa ay dareentay markii waxa weeye loo soo gurmaday. Shalay oo kale waxaan baahinay in ay jireen in ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyuga ama xooga gaarka waxa weeye loo sii wado halka uu dagaalku uu ka socdo. Xukuumaddu laftirkeedu waxa weeye way sheegtay inay maaragtay ciidamo ay u dirayso. Wasiirka maaragtay warfaafinta dowladdaanka Soomaalida oo hadlay waxa uu sheegay waxa weeye in ay ciidamo u dirayaan. Madaxweynuhu qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu sheegay inuusan cidna aan lagala tashanayn waxa weeye go'aanka ay dowladdu ay qaadayso. Xukuumadda marka waxa wada iyada inay ka go'nayd isla markaana ay qaatay qorshe ah in ciidanka deegaanka Soomaalida loo diro oo ay qayb ka noqdaan ciidamada ismaamulada kala duwan ee loo dirayo halkaasi. Maanta marka waxa weeye sida hadda muuqata ee wakaaladaha ama maaragtay warbaahinta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan TV-ga SRTV iyo page-kooda Facebook ay ku leeyihiin iyo waxa weeye pages kale oo iyaguna taageera maaragtay dowladda, sida ay soo bandhigeen, waxaa jira sawiro ciidamo Liyu Boolis ah, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, hogaanka nabadgelyada, golaha wasiirada dowladdeegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka ee deegaanka, xaflad ay goobjoog ka ahaayeen taas oo lagu soo watiyey ciidanka gaarka ah ee dowladdeegaanka Soomaalida. Ilaa hadda warbaahinta dowladdeegaanka Soomaalida maysan xaqiijinin, mana sheegin, mana xusin.
Tirada rasmiga ah ee ciidanka waxa weeye halkaasi loo diray ee la sagootiyey. Waxaa la arkayaa ciidankan sawirada iyaga oo basas iyo gawaaridan cabdibilaha Soomaaliya loo yaqaano kaleete waxa weeye lagu daabulayo oo loo sii wado halka maaragtay uu waxa weeye dagaalka uu ka socdo. Marka tan hadda maadaama shalay ay soo baxayeen wararka in ciidanka waxa weeye deegaanka Soomaalida waxa weeye halkaas ay u jihaysteen, tan laakiin waxay u noqonaysaa caddayntii ugu horreysay ee rasmi ah ee dowladduna ay soo bandhigto si rasmi ahna warbaahinta loogu soo bandhigo waxa weeye qorshaha dowladdu ay qaatay ee ciidanka loogu diray. Marka ciddii dabcan muran markii hore ay kaga jirtay hadda way u caddaan malanaya, xukuumadduna dee way ka go'oneed, horena way u sheegtay inay waxa weeye ka qaybgalayso ciidankana loo dirayo waxa weeye halka uu dagaalku uu ka socdo. Marka dadku dee aragtiyo kala duwan ayay qabaan.
Way falcelinta ka imanaysa shacabka marka noocay u egtaa?
Wallahi falcelinta marka aad fiirsato waa isku dhaf waaye. Inkastoo marka aad fiirsato dad badan oo waxa weeye shacabka deegaanka ah aysan la dhacsanayn go'aanka xukuumadda ay qaatay oo ay u arkaan Axmaaro iyo Tigray inay yihiin waxa weeye dameer iyo labadiisa dhagood oo wax maaragtay ay isdhaamaan aysan jirin. Waxa weeye loona baahan yahay ama loo baahnaaba xukuumadda go'aanka hadda ay qaatay mid ka duwan inay qaato. Waxa weeye haddana haddee maysan dhicin, laakiin haddana marka la fiiriyo meesha waa Etoobiya wey, deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo hoos jooga. Marka go'aan waxa weeye Etoobiya sida ay rabto lidi ku ah lama qaadan karo. Haddii la qaatana waxay noqonaysaa waxa weeye dee in xukuumaddii meesha jirtay ama meesha ka jirtay waxa weeye ay u daran tahay, sababtoo ah marka aad fiirso Soomaalida inta badan kursiga waxa weeye waxay ku bixiyaan wax walba ay ku bixiyaan oo maaragtay ay awoodaan bay ku bixiyaan. Marka kursi jacaylkan marka wuxuu keenayaa inaad wax badan oo maaragtay waxa weeye soomaalinimadii iyo waxa weeye sharaftaadii iyo sumcadaadii inaad ka tagto oo aad burburiso yay waxa weeye keenaysaa kursi jacaylku. Marka haddee qofka markaas xukunka haya ee kursiga ku fadhiya isagoo kursigiisa ilaashanaya wax walba markaas Etoobiya ay raalli ku tahay unbuu samaynaya. Marka go'aankan hadda marka dadku siyaabo kala duwan bay u arkeen, dadka xukuumadda iyagu taageersan inkastoo ay jiri karaan oo aan filaya inay jiraan kuwo xukuumadda taageersan laakiin aan la dhacsanayn dowladdu waxa weeye go'aanka ay qaateen, haddana waxa weeye waa lagu kala fikir duwan yahay. Dadna waxay qabaan TPLF waxaa la gaadhay xilligii Soomaalida maadaama dhibaatooyin fara badan ay u geysteen waxa weeye 27-kii sano Etoobiya ay maamulayeen in la joogo xilligii laga aargoosan lahaa. Dad badan oo waxa weeye deegaankeena waxa weeye TPLF xilligii waddanka ay maamuleysay waxa weeye la laayay baa jira, kuwa naafa ahoo hadda waxa weeye joogaa jira, kuwa maskaxiyan xanuunsan baa jira oo deegaanka jooga. Marka dadku qaar waxay qabaan in la joogo xilligii TPLF laga argoosan lahaa, fursadna la haysto, maadaama marka culays badan TPLF la saarayo in waxa weeye oo keligeen aynaan ku ahayn in culayska laga qayb qaato lagana argoostay qabaan. Dadna waxay leeyihiin Axmaari iyo waxa weeye Tigree isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisa dhigood, waxa weeye iyagu ha isku jabaan ee faraha maaragtay aan ka qaadno, inagu banaanka aan ka joogno. Taana waxaa diidaysa dee waxa weeye dadku Etoobiya ayay hoos joogaan. Marka dowladda Itoobiyana hadda waxay moodaa in ay ka go'an tahay in ciidankii maadaama niyad ahaan iyo awood ahaanba ay aad uu burbur usoo gaaray, in hadda weliba iyadoo markaas haddana caalamka culayskii ka haystay Abiy uu fiirinhayo oo uu doonayo inuu iska khafiifiyo, in aan maaragtay wixii si hoosaha moogi si toosaha oo waxaa weeye wada muuqata aan amar loo siinin ciidanka militariga Etoobiya inay ka qayb qaataan. Laakiin hadda la isku dayo ciidamada gaarka ah ee ismaamulada iyo TPLF bal halkii maaragtay isla soo dhacaan hal la arkay. Abiy laftigiisa wuu arkayaa in nimanka inay khatar ay yihiin, isla markaana ay culays ku yihiin dowladda federaalka Etoobiya iyo Axmaaraba. Marka haddii uu go'aan qaato hadda oo uu ciidanka waxaa weeye uu amar ku siiyo in waxaa weeye militariga ay waxaa weeye dagaalka haddana qaadaan, haddana waxay noqonaysaa un culayskii diblomaasiyadeed ee haystay iyo cambaarayntii waxaa weeye ay reer galbeedku wadeen in maarata meeshii laga sii wado ama lagu sii adkayo, lagu sii xoojiyo. Marka isaga waxaa moodaa si dadban waxaa laga yaabaa TPLF soo laabashadeeda raalli kama ahan iyo TPLF awood yeelata. Si dadban waxaa laga yaabaa in uu go'aano hoose bixiyo oo waxa weeye ciidanku ay qayb uga noqonayaan kuwa militariga dagaalka, laakiin awoodda iyo maaragtay hadda waxa weeye furinta hore waxa tegaya ee TPLF laga horgeynayo waxa weeye waa ciidamadan gaarka ah ee liyuga ee maaragtay ismaamulada kala duwan ee Etoobiya.
Way waa mahadsan tahay Ilka Case. Marka aan fiirino dadka Soomaaliyeed, saan ogahay aad bay uga soo horjeedaan, weliba maanta baraha bulshada markaad fiiriso sawiradii oo lala kala ordayo oo waa maalin madow lagu soo qorayo iyo marka dhinaca laga qiimeeyo.
Siyaasiyiin hore inagu aan wareysanayna aad bay arrintaasi maaragtay runtii ay ugu tilmaamayeen inay nasiib darro ay tahay, inkastoo xilligaasi aysan tuhun iyo maaragtay warar soo baxay ay ahaayeen ee aysan xukuumaddu waxay caddaysatay ahayn. Hadda xukuumadda waa caddaysatay, ciidamadiina waa la guray. Ciidamadaasi la guray ee Soomaalida ee Gondar iyo Bahardhaar galbeedkooda ka dagaalamaya, marka la qiimeeyo dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay?
Horta Nuur, aad mahadsan tahay. Ciidamadan horta markaad fiiriso, horta meesha waa Etoobiya wey. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed maanta waxaa weeye wuu jeclaan lahaa ciidanka Soomaaliyeed ee gaarka ee deegaanka inaysan qayb ka noqonin waxaa weeye dagaalka Axmaare iyo Tigrey u dhexeeya. Laakiin haddana waxaa weeye maadaama meesha Etoobiya ay tahay oo qorshahan qorshe dowladda Etoobiya ay waata uu yahay, waxaa weeye maamulkii meesha ka jirana waxaa weeye dee uu yahay maamul waxaa weeye Etoobiyaan.
Laakiin maamuladiidii baan ognahay oo gebi ahaanba diiday in ciidamadooda ay ka qayb qaataan dagaalkaas, sida Canfarta oo kale haddan tusaale.
Canfarta hadda maantadan hadda waxaa jira mudaharaad ka socda ee Canfarta oo looga soo horjeedo TPLF. Iyaga waxaa laga yaabaa sababo jira awgood inay u diidayaan. Sababta koowaadna waxaa la is oran karaa Canfarta iyo Tigrayga deris waaye, marka cabsi fara badan bay ka qabaan, umana babacdhigi karaan iyaga. Haddii hadda hal mar waxaa weeye nimankan Tigrayga xaggan Canfarta ay u jihaystaan, Canfartu waxa weeye awood iyo maaragtay waxa weeye ay
laakiin ciidanka Axmaaro u helinaya miyuusan Canfar u helin karin?
Wuu u helin karaa, laakiin de laba meelood hadda dagaal uu ka furto ay noqon kartaa. Marka hadda waxa weeye haddana haddii dhankan hadda Axmaaradaba loo hiiliyey oo xaggan hadda gulufka uu ka socdo oo ciidamadii kala duwanaa ee ismaamulo xagga la isugu geeyey, haddana haddii xaggaas iyo Canfarta ay ka bilaabato, waxa weeye awood qaybsanto oo xaggaa haddana waxa weeye gulufkaas qayb ka noqota waxa weeye ma jirayso. Sidaan ognahayna ciidamada hadda meesha loo diray waa tiro xadidan waay. Waxa weeye ma jiro maamul waxa weeye ciidamadiisii oo dhan diray. Waxaa laga yaabaa ciidamadan tusaale ahaan 100, 200, maamulada qaarkood oo dee iska waxa weye ciidamadooda iska yaryihiin, wax maaragtay laga yaabaa inay 50 wax noocaasa ay u diraan. Marka haddii xagga haddana ay kaga furanto nimankii Canfarta ahaa, waxay noqonaysaa waxa weeye furin kale oo dagaal oo waxa weeye soo cusbanaatay bay noqonaysaa iyo culays kale oo soo kordhay una baahan iyadana waxa weeye in la wajaho. Marka waxaad moodaa Canfar marka dhankeeda marka la fiiriyo, iyaga maadaama nimankan deris ay yihiin, awood ahaana aysan u babacdhigi karin in waxa weeye ay
taas sabab noqon doonto. Waayo aan ka dhex galo, Etoobiya iyo Eritrea is wada socda, Imaaraadna taageeraya TPLF barqacda ay gobolkooda kasoo caydhisay ciidan 100 100 iyo 200 200 iyo inkastoo Soomaalida laleeyahay ciidankan maanta la diray 500 oo askari buu yuu dhan yahay, haddana ma xaqiijin kara, laakiin 500 oo askari waa la sheegay.
Aad iyo aad.
Ciidamada noocaas oo ururisi ma u bagac dhigi karaan ciidan ama jabhad ama shacabkii Tigreega oo midaysan, jabhadiisii iyo shacabkiisii reer galbeedna uu taageerayo aan ognahay, Masar iyo laga yaabo aan idhaahdo Suudaanna inay gacansaar ka helayaan, oo Eritrea iyo Etoobiya oo barqaca dirtay oo 20,000 oo askari oo ciidankii militariga Etoobiya oo maxaabiista soo bandhigay, ma u babacdhigayaan ciidamo maleeshiyaad oo deegaanada laga soo ururiyay?
Walahi Nur, waa su-aal muhiima wey, isweydiinteedana mudan. Laakiin marka la fiiriyo dagaalka hadda waqooyiga Etoobiya ka socday, TPLF waan ogeyn in waxa weeye uu jab xoogan gaaray markii hore, culays badana la saaray, magaalooyinkiina laga eriyey. Magaalooyinka maysan ka bixin haddii aysan jirin waxa weeye culays iyo dhibaato gaadh haddaysan jirin. Laakiin wax caawiye inta badan waxa uu ahaa bay'ada iyo dhulka oo ay yaqaaneen waay. Waxaan u maleynayaa adiga Nuuraha maanta waxaa weeye qari juqood wiil Tigreega kuma cayrsan karo, sababtoo ah waxaa weeye dhulkii baa ku caawinaya oo aad taqaanaa. TPLF dagaalkii lagu qaaday wejigii koobaad waa kii magaalooyinka laga wada saaray, laakiin nimankii waxa weeye ama ciidankii meesha tegay, ciidan wuxuu ahaa dhulka intooda badan aan aqoonin oo meelo kala duwan ka tegay. Marka waxaa ku dhacday marka horta niyad ahaan waxa weeye bay u burbureen ciidankii meesha joogay, oo niyad ahaan aad bay waxa weeye ay dhibaato usoo gaadhay. Waxaa kaloo la dagaalamay dadka Tigrayga nooc kasta ay ahaayeen, hadduu ahaa macnaha oday waayeel, hadduu ahaa sheekh, hadduu ahaa qays kii kaniisadda, hadduu ahaa waxaa weeye dumar hadday ahaayeen, waxa weeye dhalinyaro, haddii ay caruur ahaayeen, nooc walba la dagaalamay. Marka niyad ahaan bay waxa weeye yay u dhinteen. Dhulkuna maaragtay wuu caawinaya oo Tigraygu oo ay yaqaaneen, sababtoo ah markii waxa weeye ay magaalooyinka ka carareen, dhulkii buuraleydaha ee ayagu ay yaqaaneen ee hore ay ugu soo jabhadeeyeen ayay galeen. Waxaa ku adkaatay marka ciidankii huwantahaa ee waxa weeye iyaga magaalooyinka eriyey inay ka dabagalaan. Taa way caawisay. Hadda markii la fiiriyo nimankan Tigrayga, sax weeye.
Tigraygu waa jabhad wey, jabhad iyo nin ciidan ah oo magaalo iska joogi jiray oo laga yaabo inuusan dhibaato iyo oon iyo haraad uusan arag isku mid ma noqon karaan. Nimankan hadda waxa weeye way adkaysan karaan Tigrayga ah. Su-aal baa ka taagan, ma u babacdhigi karaan ciidankan loo dirayo? Waxaa weeye meesha hadda Axmaarada iyo Tigrayga ay isku haystaan nimankan TPLF, su-aal baa ka taagan. Laakiin waxaad moodaa in iyagana culays badan baa kolley yaa fuulaya. Dhankooda laftirkooda hadda waxaa jira warar fara badan ama warar xoogan oo soo baxaya oo ku aadan in ay jiraan abaabul xoogan oo ay ka wadaan dhulka hadda lagu muransan yahay. Waxa weeye iyagii Axmaara ay isku haystaan, isla markaana ay ku doonayaan in waxa weeye gulufka kusoo socda ay sida maaragtay ugu habboon waxa weeye iyaga oo khibradooda maaragtay ciidan isticmaalaya inay waxa weeye isaga difaacaan. Haddii marka uu hadda wejigii hore dagaalka waa kaga dhacay, Axmaar la soo eriyaday, weli wejigii labaad ma bilaaban. Maalmahan waxoogaa waxaad moodaa hub urursi baa jiro, labada dhinacba aad bay waxa weeye ay hub u aruursanayeen isuna abaabulayeen. Haddii fooda la isdaro, waxaa weeye mashaqa meesha ka dhici doonta, dagaal culus baa dhici doona, waxaana ay noqon doontaa in muddo waxaa weeye la kala food qaadi waayo. Marka Tigray sida lagu jabiyo way adkaan doontaa.
Ugu dambeyn, TPLF iyadu maxay ka tidhi ciidamada la ururinayo?
TPLF ciidankan la aruurinayo iyadu waxaa weeye dee marar badan bay ka hadashay. Waxaadna moodaa inaysan culays badan, inkastoo ay abaabul xoogan ay wadaan, haddana waxay u arkaan in waxa weeye ciidamadan maamulada ah ee waxa weye gaarka ah ee lasoo wado inaysan waxa weeye awood badan oo iyaga waxa weeye laga hortegi karo ama maaragtay iyaga lagu jabin karo inaysan waxa weeye lahayn bay u arkaan. Laakiin waxa weeye maroodi baa la yidhi bakaylaha waxa weeye oo col ah yaa weerar kusoo ah. Markaasuu wuxuu yidhi bakayle, maroodi baa wuxuu lagu yidhi bakayle ayaa weerar kusoo ah. Markaasuu wuxuu yidhi col lama yaryaraysan, ninka xaggee soo gaadhay? Tigray hadda markaa waxaa weeye ciidamadan ku socda waa col oo lama yaraysan karo, laakiin waxaa weeye waxaan marka aad fiiriso aad moodaa ciidankan la sii wada ee la daabulayo inaysan Tigray wax culays weyn oo maanta ay saarayaan aysan jirin baa ayay muuqata.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Ilka Case. Intaasaan kusoo gabagabeeyey barnaamijka. Sida aan idin sheegnayba ama hordhici aan idinku sheegnayba, maanta waxaa si rasmiya loo sagootiyey oo deegaanka Soomaalida looga sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaano, kuwaasi oo ka qaybgeli doona dagaalka ka socda buuraleyda u dhexeeya Axmaarada iyo Tigreega, isla markaasina la sheegay in lagaga hortagi doono xoogaga TPLF ee ka dagaalamaya gobolkaasi Tigreega. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.